Shacabka dalka Ingiriiska ayaa saaka oo Khamiisa u dareeray doorashadii guud ee saddexaad ee muddo 5 sano gudahooda ka dhacda dalkaas. Doorashadan oo markii ugu horreysay muddo 100 sano ah la qabanayo bisha Disembar ayaa waxay daba joogtaa doorashooyinkii horey uga dhacay dalka Britain sanadihii 2015 iyo 2017-kii. Goobaha codbixinta oo gaadhaya 650 xarumood oo ku kala yaala guud ahaanba England, Wales, Scotland iyo Waqooyiga Ireland ayaa saaka si rasmiya uga furmay guud ahaan dalkaas. Marka ay dhammaato codbixintu 4ta saac ee habeennimo ee caawa wakhtiga Britain, waxaa bilaaban doonta tirinta codadka. Inta badanna natiijada doorashada ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo saacadaha hore ee maalinta Jimcaha oo birito ah. Doorashadan ayaa lagu dooran doonaa xildhibaano gaadhaya 650 xildhibaan, waxaana xisbiga hela kuraasta ugu badan ee baarlamanku uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha dalkaas. Doorashada dalka Ingiriiska ayaa inta badan qabsoonta 5tii sano ama 4tii sanoba mar. Hase yeeshee, xildhibaanada dalkaas ayaa bishii Oktoobar ee sanadkan u codeeyey in la qabto doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey, waana markii ugu horreysay ee doorasho la qabto xilliga xagaaga tan iyo sanadkii 1974-kii. Shacabka dalka Britain ayay guddida doorashadu u sheegeen inaysan u baahnayn inay qaataan kaadharhka codbixinta, hase yeeshee looga baahan yahay inay gudbiyaan magacyadooda iyo halka ay doonayaan inay ka codeeyaan. Qof walbana waxaa loo sheegay inuu u codeeyo hal murashax oo keliya. Doorashadani waxay saameyn ballaadhan ku yeelan doontaa jihada mustaqbalka ee dalka Britain oo kaalinta lixaad ee dhaqaalaha adduunka ku jira, saameyn siyaasadeed oo xoogganna ku leh qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson oo ah hogaamiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Conservative-ka iyo hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee mucaaridka ah Jeremy Corbyn ayaa loolanka xooggiisu uu u dhexeeya. Labadabana waxaa looga fadhiyaa in ay jahwareerka siyaasadeed ee taagan soo afjaraan. Xisbiyada Liberal Democratic iyo SNP ayaa iyaguna kaalin muuqata ku leh doorashadan. Master Boris Johnson, hogaamiyaha xisbiga muxaafidka ah ahna ra-iisul wasaaraha wakhtigan, waxa uu ballan qaaday inuu Britain ka saari doono Midowda Yurub sanad gudihiisa, halka hogaamiyaha mucaaradka ah ee Jeremy Corbyn uu ku tilmaamay ballanqaadkaas mid liddi ku ah horumarka dhaqaale ee dalkaas ka hirgalay. Islamarkaasna waxa uu dadka Britain u ballan qaaday inuu afti kale shacabka dib ugu celin doono 3 bilood kadib haddii ay doortaan. Horumarinta adeegyada aasaasiga ah sida waaxda caafimaadka ee NHS, guri la-aanta, isbeddelka cimilada, ka hortaga dembiyada iyo qaar kaloo badan ayaa iyana ka mid ah ololaha iyo halkudhigyada doorashada ee asxaabta siyaasadda ee dalka Britain. Saadaasha doorashada ayaa muujinaysa in xisbiga ra-iisul wasaare Boris Johnson uu ku guuleysan doono doorashadaasi 43%, halka la saadaalinayo in xisbiga shaqaaluhu uu heli doono 33%. Hase yeeshee, dhowr mar oo hore oo la saadaaliyey in xisbiga talada hayaa uu guuleysan doono ayay isu bedeshay in labada xisbi aynan helin kuraas ku filan, taas oo ku qasabtay inay baadhaan xisbi kale oo dowlad lasoo dhisa. Dadka dalkan looga tirada badan yahay oo gaadhaya 7.5 milyan oo qof oo isugu jira Soomaali, dadka bariga Yurub ka yimi, Afrikaan iyo Muslimiin tiro badan ayaa doorashadan la filayaa inay xoogooda u codeeyaan xisbiga shaqaalaha ee uu hogaamiye Jeremy Corbyn. Si kastaba ha ahaatee, natiijada rasmiga ah ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo subaxnimada berito oo Jimco ah, mana caddo in cid walba oo guulaysataa ay soo afjari karto qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalka Britain, kaas oo ku salaysan sidii.